Magacaygu waa Dhami Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed Goonle. Waxaan ku sugannahay difaaca iyagii shidan oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii la jirtay waqooyi.
Waa tahay, saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo magaalada Laascaanood. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid a saraakiil iyo ciidamo iyo weliba ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi uu hogaaminayo inay soo gaadhaan halkaas. Welibana waxaa laga dhagax dhigi doonaa taliska ciidamada 26aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xog muhiim ah ayaan idinka wadaa safarka Xamse iyo weliba taliyaha ciidamada lugta oo shalayta ka degay halkaas. Safarkooda waxa uu daaran yahay iyo waxa idinka qarson ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxa aynu sheegi doonaa ama aynu dul istaagi doonaa dhaliishaas oo weliba ku saabsan Xamse oo sanad iyo 2 bilood ka hor 11 mashruuc dhagax dhigay, kadibna ka tegey, welibana aan gadaal soo firin, ayaa maanta sanad iyo 2 bilood kadib ku laabanaya isla deegaankii uu dhagax dhigay, ilaa iyo haddana uusan rumayn. Haddaba maxay ka duwan tahay dhagax dhigga maanta la dhagax dhigayo iyo weliba dhagax dhigii sanad iyo 2 bilood ka hor? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena Shaakir oo ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna ku dhawaaqay dagaal, welibana waxa uu sheegay in doorashada lagaga shubtay. Odaygii Shaakir ahaa ayaa la isku doondoontay, ruuxaamadiisii iyo shayaadiintiisii iyo wixiisii ayuu soo istaari doonaa ayaan filaya. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maxaa ka socda walaal adigana kaa qarsoon? Bal xogtii u dambeysay baan idinla wadaagi doonaa. Shalay ayay ahayd markii uu soo gaadhay wafdi uu horkacayo taliyaha ciidamada lugta, welibana uu ku weheliyo safarkiisa taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Waqooyi Bari, Master Foolhawiye, ayaa soo gaadhay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari. Waxayna hordhax u yihiin safar kale iyo weliba mas-uuliyiin fara badan iyo wafdi soo socda uuna horkici doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba aan idiin soo yaro kooba haddaba xogta faraha badan iyo hadalka faraha badan, weliba Soomaalidu ay tiraahdo hadal badan haan ma buuxsho. Haddaba in yar oo kooban si aad u fahantaan safarka taliyaha ciidamada lugta, safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigan ka imaan doona halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waa marka koowaadee taliyaha ciidamada lugta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhagax dhigi doona dhagax dhigga qaybta 26aad ee xoogga dalka ama ciidamada dalka Soomaaliyeed oo weliba laga hirgelin doono halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Macnaha talis weyn oo guud ayaa laga samaynaya halka. Taliskaasi waa muhim, waa safarkooda waxa ay u imaanayaan. Waxaa kale oo jira idinkana idinka qarsoon in tirakoob la sameyn doono, tirakoobkaas oo weliba lagu sameynayo ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Waxaa kale oo jira in mushaharaadkii oo dhan hadda si toosa loogu fasixi doono, welibana ay ka qayb qaadanayaan ama ay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa sida ay hadalka iyagu ay u dhigeen. Beri ama saa dambe wixii iska bedeli doono Ilaahay baa og, laakiinse xogta aanu hadda helnay waa saddex qodob weeye. Qodobka koowaad oo ah taliska ciidamada xoogga 26aad ee dowladda federaalka oo halkaasi Waqooyi Bari laga dhagax dhigi doono, welibana si toosa loo bilaabi doono, iyo weliba tirakoobka ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo mushaharaadka iyo gunooyinka oo si toosa loo siin doono. Maanta wixii ka dambeeya, waa sida ay sheegeen, waxay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay si toosa u hoostegi doonaan. Maxaa kale oo idinkana idinka qarsoon marka la dhagax dhigo dhagax dhiga qaybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya? Keliya kuma ekaanayaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari, keliya ma joogayaan. Ciidamo ayaa imaanaya la keeni doono, ciidamadaas oo weliba ka tirsan isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ama koonfur ha laga soo qaado ama meel kale ha laga soo qaado, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaan doona halkaas, maadaama halkani talis weyn uu noqon doono, dalkana si toosa looga difaaci doono. Waa tahay, intaas waynu isla fahanay. Haddaba Rasmiga ah ujeedada uu daaran yahay Xamse ma raba in aan ku sii dheeraado, laakiinse gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Qodobkeena labaad waxa uu daaran yahay sawirka halkan idinka muuqda, si wacan ayaad u garanaysaa. Waa muddo taqriiban ku dhowaad sanad iyo 2 bilood mise 3 bilood, adigu meelahaas ayay ku dhowdahay. Waa Xamse iyo Firdhiye oo dhagax dhigay 11 mashruuc, laakiinse mashaariicdaas waxay ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, hormuudna waxaa u ahaa Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee, ilaa iyo maanta ma jirto wax la dhagax dhigay ama hal mashruuc oo si toosa loo fuliyey. Haddaba mashruucan maanta la wado, walowba xogo kale aan maqlay in la dhagax dhigi doono wadada isku xidha Buuhoodle iyo Laascaanood iyo weliba dhowr mashruuc oo kale ayaa iyagana laga dhabeyn doonaa, waa marka uu yimaado safarka ra-iisul wasaare Xamse labada casho ee weliba fooda inagu soo haysa. Waa tahay, haddaba dhagax dhigaas uu dhagax dhigay Xamse ilaa iyo hadda kuma uusan soo laaban. Waa mar kale uu ku soo laaban doono halkii uu dhagaxa dhigay. Laakiin hal arrin ayaan anigu ku soo koobaya, hadal badan haan ma buuxsho. 11-kii mashruuc ee hore ee uu Xamse uu dhagax dhigay haddii uusan fulin, laakiinse maanta uu fulinayo taliska ciidamada 26aad, haddii uu maanta uu fulinayo in mushaharaadka ciidamada dowladda Waqooyi Bari loo fasixi doono oo xuquuqdooda iyo xaqooda iyo gunooyinkooda oo dhan farta laga saari doono, runtii waxaynu ku ilaawanaa 11-kaas mashruuc in ciidamada Waqooyi Bari ay xaqooda iyo xuquuqdooda ay helaan. Anigu mar kasta ciidamadaas waan ka hadlaa, waan u hadlaa iyaga, way ila soo hadlaan, way ila soo wadaagaan, sababtoo ah iyagu ma awoodaan maanta inay afkooda ay social mediaha ay kaga hadlaan, sababtoo ah cadow ayay ishor fadhiyaan, sababtoo ah ciidamadaas ilaa iyo intii dagaaladu ay dhammaadeen 3 sano taqriiban ku dhowaad wax mushaharaad iyo gunooyin ay helaan ma jiraan. U fiirsa Soomaaliya gobolada kale, askarigu haddii uu waayo mushaharka gadood buu sameeyaa, lacagtu hadday bil ka soo dahdo furimaha ayay ka soo baxaan. Laakiinse nimankani waa nimanka, waa ragga kiisa adag weeye. 3 sano ayay dhufeyskaas ku jiraan, dhaxanta, roobka, kaneecada, dabaysha, wax walbana ay ku dhacayaan, aysan wax mushahara aysan qaadan. Ubad iyo caruur iyo oori ayay ka wada yimaadeen oo ay wada leeyihiin. Sidaa daraaddeedna qadiyadooda ayay halkaas u fadhiyaan. Marka maanta haddii uu Xamse uu ka dhabeeyo in ciidamadaas xaqooda la siiyo, wallaahi waa ku farxay anigu markii aan maqlay. Haddii uu ka dhabeeyo oo loo fasaxo oo ay wada qaataan oo joogta ay u qaataan xaqooda, runtii 11-kaas mashruuc oo dhan waxaa lagu ilaawayaa ciidamadaas, sababtoo ah dadka kale waad aragteen, guryo iyo daaro ayay seexdaan. Nin walbaaba mid waxaa jira afar xaas qaba, xaasaskiisa la seexda, baabuur qabow mukeyf ka baxayo ayay wataan, maqaaxiyo iyo kafey iyo kubajiin ayaa la cabayaa, laakiin iyagu furimaha ayay ku sugan yihiin. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaa halkaas. Waa intaas oo warar kale ay soo dhacaan ina keena halkaas iyo gobolka Mudug. Waa ti ay doorasha ka dhacday halkaas. Haddaba odaygii Sheekh Shaakir ahaa ayaa af labadii furtay, welibana hadda shir jaraa'id ayuu qabanaya. Shalayta wuu sii hadlay, wuuna kasii digay, maantana mar kale ayuu hadlay. Doorashadii ka socotay halkaas ayuu ku tilmaamay in lagu shubtay. Waxa uu sheegay in la derderay oo 6-2 laysugu celiyay odayga. Waxa uu sheegay inuusan marnaba yeeli doonin wixii ka soo baxa halkaas. Waxa uu sheegay inuu qaadici doono. Waxa uu sheegay inaan marnaba aan lagala tashan codkiisii iyo codad kale iyo wixii oo dhanna la isku jacbursaday, welibana la isku darsaday. Haddaba Sheekh Shaakir hal arrin ayaan weydiinaya, arrintaas oo ah doorashadii ka dhacday halkaas iyo gobolka Banaadir, ma xalaal bay ahayd mise xaaraan mise ku shubasasho? Doorashadii ka dhacday halkaas iyo Koonfur Galbeed maxay ahayd, adeer? Adiguba waad u soo taagneyd, waadigii bogaadinayey, waadigii soo dhoweynayey, waadigii u hambaliyeynayey, waadigii hor cararayay sidii shaydaankii. Maanta haddaba adkayso adeer, haddii lagaa dhanaansaday aday kuu taalaaya, xejiso. Sidii Koonfur Galbeed loola dhaqmay ayaa adigana lagula dhaqmaya. Sidii gobolka Banaadir, waa Muqdishe, doorashadu ay ka dhacday ee weliba laysugu shushubanayay, la isugu waxaysanayay ayaa halkana Lagu gelaya adiga caqligaaga doorasho la og yahay qofka soo baxaya oo Liibaan Shuluq uu soo baxayo oo lasii og yahay ayaad isku khasaarinaysaa, ayaad wejiga isaga xumeynaysaa, ayaad u ooynaysaa. Hadeerto caqligaagii xaggee ayuu aaday? Wayba iska caddahayba. Ku quus qaado doorashadii Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe guddoomiyihii baarlamaanka, wayba iska caddeedba inuu hebel uu noqonayo. Yuusan qarash kaa gelin, caadi ah weeye. Laakiin haddii aad u bareedhay adigu, haddii aad gashay, haddaba adkaysa. Haddaba waa inaad adkaysigeeda aad lahaato. Ama ha ku shubtaan ama yaysan ku shubanin, raggaas adeer iyagay u taalla. Dalka xoog iyo xeelad iyo lacag ayay ku haystaan, ciidamo iyo lacag iyo wax walba ayaa la isticmaalaya. Haddii lagu derderay, waa mid adiga ku taalla ee adeer iska xamil inta howluhu ay si toosa isu bedelayaan. Waa tahay. Dhinaca kalena, kulankii ka socday halkaas iyo Kambaala muxuu kusoo gabagaboobay? Waa saraakiisha ciidamada dalalka Afrika ay ka joogaan Soomaaliya. Runtii xaaladdu halkii u xumed ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsaday 2 sano, welibana kor iyo hoos iyo geed dheer iyo mid gaaban buu u fuulay. Baroortii way ka dhammaatay. War 2 sano keliya ha loogu daro, iyaga la'aantood kama maarano. Haddaba saraakiishii iyo dalalkii kalena way hadleen, waxayna sheegeen maanta inay xaaladdu halkii u xumed ay maraso, inay dhaqaalo la'aani ay soo wajahday oo aysan iyagu aysan ku filneen. Waxay sheegeen in argixisada Al-Shabaab awoodda ay leedahay maanta iyo tii hore ay maanta ka awood badan tahay. Waxay sheegeen in maanta loo baahan yahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan maanta ahayn maalin laga baxo dalka ama ciidamada laga qaato. Sidaa daraaddeed waa in xal kale waa in la keeno. Haddaba xal kale ma jiro. Qaybo ka mida ayaa soo jeediyay: warbal aynu toogtoogno Maraykan iyo Trump, kolley isaga ayaa ugu gacan weyne, waana ninka meesha inagu haye, warbal isaga aynu jilbaha aynu qabsanno. Xasanna 2 sano ayuu dalbaday. Waxaa la yidhi: Xasanoo, bal u kaadi, labadaas sano haynoo dambeysee, dhaqaalihiiba lama hayo. 2 sano xitaa haddii aanu sii joogno, dhaqaala ma noo haysaa? Laba tiriye, 50 sano oo dambaanu sii jooganaa, wax dhaqaale ah ma noo haysaa? Xasan dhaqaale uma muuqato. Waxa u muuqda haddii ay ciidamadaa baxaan isaguna inuusan sii raagin, uusan ka dambeynin oo filada loogu daadanayo. Sidaa daraaddeed ayuu ciidamada u dalbanaya. Waa tahay. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, soo iska reebna soo dheh, nala is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.